والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsiga kan in sha Allahu tacaala waa ta'amulaad kooban oo ka soo naqlinayno culammada muslimiinta, fiirsasho ama daymo ay daymoodeen suuradda tan ka suura, suurad ahaan markaynu u eegno. Suuraddani waxay ka mid tahay Qur-aanka makiga ah, waxaanay ku soo aroortay qisas. Guud ahaana qisaska Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka u qisee, uga sheekee, qisaska uga sheekee baa Ilahay yidhi, waxay mudan yihiin inay fakeraane. Qisasku markaa sidooday cibar u yihiin, wax lagu waana qaatay u yihiin. "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab" baa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bale Ilaahay nebigiisiibuu wuxuu ku leeyahay: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak." Wakulan naqusu calayk, adoo Moxameda calayhi salaatu wasalaam, waxaan kaaga warramayaa baa Ilaahay leeyahay wararkii nebiyadii tegey ama rusushii hore, wax laabtaadu ay ku degto, ku xasisho. Oo hadduu dacwo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo torkii hore u dhegaysan waayeen, Ilaahay Qur-aanka wuxuu uga warramay Nebi Nuux oo 950 sannadood yeedhayey oo dadka Rabbi ugu yeedhayey oo aan dheg loo jalaq siinin, in yar mooyaane aanay in kale rumaynin, bale qoyskiisii, inankuu dhalay ama xaaskuu qabay, qoyskiisii ay ka fallaagoobeen qaybo ka midi dee dadkii dabaddaye. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala hadduu akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo ka cawdo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka uga warramay Nebi Luut oo dhaqan xumo qoomkiisu ay dhammeeyeen. Xumo qura may samayn jirine, naadigooda goobta la ysugu yimaadaabay ku samayn jireen. Yacnii in xumaha la sameeyo meel qarsoon lagu sameeya weli waa naruuro, laakiin iyagu naadiga meesha la ysugu yimaadaabay ku samayn jireen xumaha. Haddii qoom dhaqaale iyo baacmushtar la tuugo ah laga warramayo, Ilaahay Nebi Shucayb buu uga warramayo tuugo tolkii ahaayeen marka xagga baacmushtarka, kaylka iyo miisaanka iyo wixii la mida laga eego. Kullu dalika Ilahay wuxuu tilmaamaya: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak." Idan qisasku waxay ka mid yihiin waxyaabaha bini aadamka qalbigiisa dejiya. Wax wada qab waa aad bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddaad ogaato waxa kani wax basharku kula wadaaga inuu yahay, waxaad mooddaa inay fududaanayso. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Kadalika naqusu calayka min anbaa'i arusul maa qad sabaq" baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rusul qura loogama warramin ee gaal ah baa looga warramay. Qisaskii Fircawn baa laga warramay, kuwii Jaaluut baa laga warramay, kuwii Namruud baa laga warramay. Gaalaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Kuwo badan oo Ilaahay beeniyo qoomamkii nebiyada loo soo diraa laga warramay. Waxaasoo dhammi waxay sheegayaan inuu qisasku yihiin wax lagu waantoobo, oo qofka bini aadamka ah dhacdo ku dhacday haddaad qiso uun u sheegto, adigaan odhan waxaya waxaasaa ku jira, qisadoo qura haddaad sheegto ayay waano tahay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: qisas baan kaaga warramaynaa tiro badan. Suuradda tani markaa waxay ka mid tahay qisaskaas, qisaskaa Qur-aanku uu ka warramayo. Tiraba afar qiso muhima iyo laba ishaaraa baa ku jira: qisada Asxaabi ilkahf iyo qisada saaxib aljannatayn. Labadaa qiso markay sheegtaabay qiso ay ishaaraysaa Aadam iyo abuurkiisii iyo Ibliis wixii soo kala maray. Haddana waxaa laga warramayaa qisadii Nebi Muuse. Nebi Muuse oo nebiga ugu badan ee Qur-aanku ka warramay, xawaalay 180 meelood in ka badan baa magaciisa ku soo arooray baa la tilmaamaa, 25 mowduuco Qur-aan ka mid ah. Nebi Muuse qiso qisaskiisa ka mid oo aan meel kale Qur-aanka ku olay halkan ku taalla. Kadibna boqor Dulqarnayn la yidhaahdaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, iyo qolo iyagana la ishaaray oo la yidhaahdo Yaajuuj wamaajuuj.
Waxaa kaloo ishaaraadku ay tilmaamayaan boqorro kaloo dulmi samaynayey, sidii kii doonta laga daloolinaya la yidhi waxa ka horreeya boqor doomaa qaata iyo wax la mid a. Suuraddani markaa qisas bay ka warramaysaa. Gudaheedana Ilaahay ku leeyahy naxnu naqusu calayka naba'ahum, markii looga warramaya asxaabilkaafka. Suuradda tan sababu nusuulkay ku soo degtay riwaaya bay soo arooriyaan culammadu, Ibnu Isxaaq laga soo arooriyo, laakiin sanadku wuu daciifiyey oo balaganii can shaykhin masriyin buu ku bilaabayaa. Sanadka rajul majhuuli uu ku jiro oo daciifa, ka sanad ahaan waa daciif, laakiin kutubu tafsiir dhammaanteed waa ku arkaysaan. Waxaa kaloo ku arkaysaan culamo badan oo tacliiqisay. Qisadu waxay sheegaysaa Qurayshi inay laba nin dirtay oo reer Madiine loo diray, nimankii Yuhuudda ahaa oo la yidhi war idinkaa ahlu kitaab ahaan jiraye, bal ninkan arrinkiisa nooga warrama. Yahuudi waxay ku tidhi markaa saddex su'aalood weydiiya, saddexdaa hadduu ka jawaabana waa nebi, hadduu ka jawaabi waayana maaha nebiyo, wuxuu sheeganayaa ma jiraan. Waxaad weydiisaan dul dhallinyaro ah oo waa hore la waayey oo arrinkoodu cajab qabay weydiiya. Waxaa weydiisaan nin dunida maray oo mashriq iyo maqribba ka dhacay, arrinkiisa kaana weydiiya. Masalada ruuxda la yidhaahdana weydiiya. Qisadaasi waxay sheegaysaa way soo noqdeen saddexdii su'aalood markii nebiga la weydiiyey inuu sheegay barraan idinka warrami doona. Dabeetana berri waxyi soo degi waayey, waxyi soo degi waayey. Dacaayaddii markaa ay faaftay, reer Maka ay yidhaahdeen waa wixii la sheegayey, su'aalihii waxba ka jawaabi kari waa, wuxuu akhrinayay waxba kama jiraan. 15 maalmood aan wax waxyi soo degin, kadibna ay soo degtay suuradda tani. Culamada tacliiqisaa waxay yidhaahdaan afarta qise suuraddan ku saabsani ee muhimka ahi, laba waa su'aalihii la weydiiyey, midna dee aayaddii kale qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi illaa qaliila ba lagaga jawaabay. Labana qisadoodii halkaa lagaga warramay. Labada kalena waa canaan bay yidhaahdeen. Labada qise kalena midna Yuhuud baa la canaananayaa bay leeyihin, midna Quraysh baa la canaananayaa. Mid Yuhuud baa la canaananaya qisatu saaxib aljannatayn, dee intuu xoolo helo Ilaahay nimceeyo barwaaqaystay buu kibroo rabbigii dafiray. Iyaguna nebigoodii oo la joogay oo ay u garanayeen asaadiq alamiin oo taariikhdiisa ay hayeen oo intaasoo dhan ogaayeen ayay inta iska dhagamareen bay qola aan aqoon tidhi bay soo weydiinaynaa, qola aan aragba, Yuhuud meel kale magaalo kale joogta ayaanu soo weydiinaynaa. Caqligu wuxuu ahaa caadiga ahi kii uu Hiraqal ku dhaqmay. Hirakalis markii uu nebigu waraaqda u diray ee waraaqdii gaadhay, iska soo koobno xadiidka Bukhaari ku yaalla, wuxuu yidhi war bal cid ninkan garanaysa ma la hayaa? Niman Quraysha magaalada jooga baa la yidhi, kuwaa igu yeedha buu yidhi. Quraysh buu u yeedhay. Nimankii Quraysh ee meesha fadhiyay Abu Sufyaan oo gaala baa ku jira. Abukiine ugu qaraabo dhow buu yidhi nimankiina kan. Waxaa la yidhi ninkan baa ugu tolliimo dhow. Abu Sufyaan iyo nebigu dee ilmaadeer dhow bay ahaayeen, reer Banu Cabdimanaaf bay isku ahaayeen. Ninkan baa ugu dhow baa la yidhi, xaggan hore soo fadhiisa buu yidhi, inta kalena daba fadhiista. Idinkan waxaan idin idhi buu yidhi hadduu been ii sheego waa waxaas ma jiraan dhaha. Isagana as'ilaan weydiinaya. 14 su'aalood buu weydiiyey. Markaa 14-kaa su'aalood waxay ahayd assessment ama baadhitaan uu baadhayo Nebi Maxamed warkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diintuu haysto. Wuxuu weydiiyey dhalashadiisa, cidduu ka dhashay, reeraha yaryar buu ka dhashay mise reeraha xooggan buu ka dhashay. Wuxuu weydiiyey aabbihii boqorra ma ahaan jireen. Wuxuu weydiiyey hore been ma ugu ogeydeen oo wax beenoo hore u sheegay ma haysaan. Wuxuu weydiiyey muxuu idin faraa, diintiisu waa maxay waxa uu idin sheegayaa. Wuxuu weydiiyey diintiisa dadkii qaatay wax intay qaateen haddana dib uga noqday ma haysaan oo yidhi war waa iska daynay waxba maaha wuxuu sheegayo. 14 su'aalood oo noocaasiya. 14-kii su'aalood markuu u fiirsaday wuxuu ka dhaliyey inuu Maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi waxaa ii sheegteen hadday xaq tahay halkaa cagahaygu qabsan doonaa. Markaasay ku qayliyeen nimankii kanaaysta iyo odayadii iyo nimankii meesha joogay. Markaasuu yidhi idinkaan idin eegaya oo iska hadlayay. Yacni wuxuu u dan lahaa ninkani. Macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin qisada tani markaa Quraysh idinkay ahayd in laydin weydiiyo laydin warba ninkan ka warrama saahiraq laydin weydiiyey, laakiin ay Quraysh safarto intay Yuhuud u tagto tidhaahdo ka nala jooga ka warrama, Waa maan qaldan. Qisada kalena waxay yidhahdeen waxay canaan ku tahay Yahuudda lafteedii, oo haddii su'aal la garan waayo nebinimada lagu waayayo, nebiga ugu weyn ambiyadii reer Banu Israa'iil ay la yaqaanaa waa Muuse, soo maaha? Qisaduna waxay ka warramaysaa saddex su'aalood oo Muuse garan waayey. Haddii markaa su'aal la garan waayo lagu nebinimo waayayo, dee iyagay dib ugu noqonaysaa, oo waxay ahayd inuu dee markaa la yidhaahdo Muusena nebi noqon maayo haddii su'aasha la garan waayo. Dabeetana qisadani waxay tilmaamaysaa nin Khidir la yidhaahdo, cabdun saalix, oo Muuse raacay, oo dabeetana kolba intuu wax sameeyo uu Muuse garan waayayo. Saddex su'aalood buu Muuse garan waayey. Haddii markaa saddex la garan waayo arrintu lagu nebinimo waayo, iyana waxay ku tahay bay leeyihiin canaan. Laakiin qisadu duuduub ahaan sanadkeedu ma xooggana, culamaa ilxadiis waa daciif bay leeyihiin. Markaynu hore uga gudubno suuradda tan iyo waxa ku soo arooray, axaadiis badan baa ku soo aroortay nooc walba leh. Waxaa ka mid ah Imaamu Muslim xadiidku saxiixiisa ku soo saaraya uu leeyay: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahf cusima min addajaal. 10 aayadood oo suuratulkahf ka mida ninka qayba, dajaalka waa laga dhowraa, ama dajaalka Rabbi subxaanahu wa tacaala fitnadiisa wuu ka ilaaliyaa. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayadda Muslim ee iyana odhanaysa min aakhiri suurati alkahf, suuratulkahf gabagabadeeda 10 ka mid ah. Culamada badh baa waxay yidhahdaan waxaa raajixa ta 10-ka hore sheegaysa. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay suuradda tan xadiiska Bukhaari iyo Muslimba soo warinayaan ee sheegaya: qara'a rajulun alkahf, ninbaa Kahf akhriyey, gurigiisana neef xoola ah ayaa ku xidhnaa. Dabeetana neefkii unbaa wareegay oo diday. Kadib buu soo baxay, wuxuu arkay waxaa daruur moodoo meeshaba hadheeyey. Markuu joojiyana way ka yara durkaan, markuu akhriyana waa ku soo dhowaadaan. Nebigu subxii u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: iqra', akhriso suuraddaada baa la yidhi, fa innaha sakiina tanazalat cinda alqur'aan aw tanazalat lilqur'aan. Waa sakiinadii mufasiriinta qaar baa ku tilmaamay inay tahay malaa'ig sakiinadan la sheegaya oo u soo degtay suuradda tan akhriskeeda. Waxyaabaha ku soo arooray suuradda tan iyo fadaa'isheeda waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciid Alkhudri laga warinayo oo sheegaya: man qara'a suurata alkahfi leylata aljumca, qofka suuradda jumco akhriya habeenka jimce, adaa'a lahu min annuuri fima baynahu wa bayna alcatiiq, fima baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Waxaa loo ifiyaa inta isaga nuurba u soo la siiyaa u ifinaya isaga iyo Maka inta u dhexleh. Axaadiista Abi Saciid Alkhudri laga wariyo ee ku saabsiisan mas'alada tani ma marfuuc ba mise waa mawquuf? Waxay leeyihiin mawquufnimada saxiixnimo badan. Xadiidka sheegaya leylat aljumca aw yowm aljumca ma saxiix ba mise saxiix maaha? Awalan, waxay isku waafaqsan yihiin in suuradda tani nuurka ay leedahay axaadiista ku soo aroortay inay jirto. Ama inay jimcaha gaar ku tahay iyo inaanay gaar ku ahayn. Jimcaha inay gaar ku tahay, Hushaym oo min rijaali Albukhaariyi, Hushaym ibnu Bashiir baa warinaya, laakiin waxaa khilaafay laba imaam oo a'immada waaweyn ee xadiidka ka mid ah, Shucba iyo Sufyaan Thawri. Marka culamada qaarna waa iswaafajiyaana, waxay dhahaan xadiidku saasuu ku asaxaya oo maalinta jimcaha la akhrinaya. Sheekh Ilalbani baa ka mid ah ragga saa ku tegey. Ragga badhna way kala rajaxaano, waxay idhaahdaan Hushaym yowmuljumcaha iyo inta ay sheegayaan waa dheeraade, wax jumco iyo yoomkeed iyo habeenkeed ku saabsani toona ma asixine, inuun akhriskeeda laga helo nuurkaasi ayaa asaxay, oo ah riwaayadda markaasi ay tilmaamayaan Sufyaan Thawri iyo Shucba ay u badan yihiin. Laakiin culamo badan oo culamaa ilxadiid ka mid ah guud ahaan way asixiyaan. Suuradda tan maxaa ka dhaxeeya suuraddan iyo calaaqada iyada iyo ka dhexeeya Dajaal maxay tahy? Xadiisku waxay tilmaamaysaa axaadiis badan badan oo soo aroortay oo inta la akhrinayo ku kala gedisan. Man qara'a suurata alkahfi kama unzilat, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, riwaayaadkiisa qaar baa waxay leeyihin man qara'a suurata alkahfi kama unzilat uma kharaja ila dajaali lam yuslat calayh aw lam yakun lahu calayhi sabiil.
Ninka akhriya Suuratulkahf sidii ay u soo degtay u akhriya, aan ka tabartabarhsiinin, laguma itixaamo ee Dajaal uu soo baxo dabeetana Dajaal laguma itixaamo. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10ka aayadooda ugu horeeya, oo ah xadiidka Abu Darda: "Man qara'a 10 aayaatin min suurati alkahf cusima min fitnati dajaal." 10 aayaat way itlaaqday, 10 aayadood oo ka mida. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10ka aayadood ee ugu horreeya, laakiin xifdi bay sheegaysaa: "Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahf cusima min addajaal." Riwaayad kale sheegaysa aakhirka. Riwaayad kale sheegaysa qiraa'aba inay tahay, xifdiba inaanay ahayn, fawaatixu suwar. Xataa riwaayaadka qaar baa sheegaya saddex. Markaynu isku soo duuduubno, Suuratulkahf wax ka mida ama dhammaanteedoo la akhriyo, horrayse iyo dambayse iyo meel dhexe iyo saddex mida tidhaahdaba, suuraddaasi oo la akhriyo waxay qofka muslimkaa ka xijaabtaa beleda ugu weyn ee dunida soo maraysa. Bele aanay jirin bele ka weyni dunida waxa mashkilad ka dhici doono oo dhan waxa ugu weyn Dajaal. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Maa bayna khalqi Aadam ilaa qiyaami asaaca", Aadam abuurkiisa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo, bele ka weyni iman maysa Dajaal, buu nebigu yidhi. Walidalik buu nebigu siduu uga digayey, digayey, digayey axaadiista saxiixa ayay saxaabada qaarkood baqeenba oo is yidhaahdeen mala meelahan dhadhowbaa buu joogaa, ma durugsana Dajaalkan uu nebigu sida tan uga digaya. Oo markii dambe uu nebigu uu arkay inay baqayaan uu yidhi: "Ma Dajaalkaan idiin tilmaamaa ka baqaysaan?" Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Intaan joogana anigaa xajiij ah, anaa doodaya, intaan joogana idinka bala idinka soo gaadhi mayso. Haddaan aniga lay oofsadana halkaasay kaga qorantay inuu gaal yaho, ilquruu leeyay oo muslim waliba uu garanayaa," buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mid idinka qarsoomaya ma aha. Haddaba suuradda tan iyo akhrinteeda iyo Dajaal maxaa ka dhexeeya? Alimaam Nadawi raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay risaale ama kitaab caan oo la yidhaahdo Asraac bayna almaadiya waaliimaan. Risaalada wuxuu kaga warramayaa tafsiiru suura, suuradda tan iyo tafsiirkeeda. Wuxuu leeyahay: anigoo yar baa laygu ababiyey inaan suuradda tan akhriyo, jumco kasta waan akhriyi jiray. Markii dambe ana cilmulxadiis wax ka bartay, ina axaadiista dhiiri gelinaysaan arkay, buu yidhi. Markii dambena mufasir baan noqday, buu leeyahy, Jaamacatu Lakno tafsiirka ka akhriya, oo dabeetana cilmi tafsiir baan sii dhex galay. Laakiin su-aal baan in badan isweydiinayay buu yidhi, oo ah suuraddan waxaa la yidhi qiraa'adeeda iyo akhriskeeda Dajaal bay celinaysaa, maxaa ka dhexeeyaan? In badan isweydiinayay, buu yidhi, Dajaal talow iyo suuraddan maxaa ka dhexeeya, calaaqada ka dhexaysaa maxay tahy? Wuxuu ku gebagabaynayaa oo isagu ijtihaadkiisii markaasi uu siiyey, isagoo Qur-aanka oo dhammi uu nuur iyo faa'iide yahay, Qur-aanka oo dhammi shar oo dhan la dagaalamayo, Qur-aanku yahay risaaladii xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala, haddana wuxuu leeyahay waxaa jirta suuradda tani inay akbar maada waqzariha fiima yatasil bifitan alcahdi alakhiir uu ku jiro, maadada ugu culus ee ugu xoogga badan leh ee la xidhiidha fitanka qeybka ee iman doona ee Dajaalu kow ka yahay baa jirta, buu yidhi. Wuxuu tilmaamay markaa lafdiga kan dajaal, addajaalu min addajal, dajala asayfa ay mawaha aw talaahu bidahab. Ereyga dajala waxa weeyaan wuu waxa markaa la dheeh saaro, dheehu markaa waxa rasmigiisii wuu qariyaa, waa waxaan jirin baa lagu tusay, maadadii rasmiga ahayd maad aragtid. Dajaalka markaa sidiisaba kadaabkaa la yidhaahdaa, beenaalaha, waxaan jirin buu dee kuu dheehaya, uu rabaa inaad run u qaadato, fa huwa dajaal. Dajaaladana waxa ugu weyn kuwa diinta beenta ka sheega ee dheeha ama waxaan diin ahayn dadka diin uga dhiga. Dee dajaalle waa muwaha, wax tamwiihiye waa ka ugu weynoo wuxuu sheegan doonaa dee ilaahnimo iyo nebi, wax weyn buu sheeganayaa, wuxuu isku dayayaa inuu diintaba dadka ka saaro. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday waa ka tilmaamaya Xadiidkii Xudayfata bnulyamaan uu warinayay waa ka sheegaya haddii dajaalku uu yimaado inuu wuxuu samaynayaa uu yahay iman doono isagoo wata biyo iyo dab, naar, labadaa isagoo watuu iman doona. Xadiidka laba saxaabaa wada warinaya oo isu markhaati furaya, Cuqbata ibnu Camr Abi Mascuud Alansaariy, yani Ribciy ibnu Kharaash baa Cuqba iyo ka wada warinaya Xudayfa. Cuqba u yimi Xudayfa oo weydiinaya su-aasha, markuu sheegaa buu leeyahy, anna sidaa aad sheegtay baan ka maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani labada saxaaba isku waafaqaya xadiidka. Xadiidku wuxuu sheegayaa, Saxiixu Muslimka ku yaalla, dajaalku inuu iman doono isagoo biyo iyo dab wata. Nebigu wuxuu leeyahy markaa: faama aladii yaraahu nnaasu maa'an fa naarun tuxriq. Kanay dadku moodayaan biyaha waa dab wax gubaya buu nebigu yidhi. Kay dadku moodayaan dabkana fa maa'un baaridun cadbun buu nebigu yidhi, waa biyo qabow oo macaan. Ee faman adraka dalika minkum falyaqac fi aladii yaraahu naar. Waa ninkii dajaal soo gaadho kuu dabka ku sheegayo ku dhaca buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuu isagu dabka ku sheegayo kaa ku dhaca, kaasaa biyaa buu nebigu leeyahay qabowe, fa innahu maaun cadbun tayibun ayuu xadiidku tilmaamaya. Xadiidkani sidaa uu sheegayo ama dajaal iyo gruubka la socdo dham ay sheegayaan waa dadku xaqiiqada in laga lumiyo, waxa waxaan ahayn loogu sheego. Insaanku aslan Ilaahay siduu u abuuray, walaqad karamnaa bani aadama buu leeyahy, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sida ugu quman baanu u abuuray baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala bini aadamka. Bini aadamku sida caadigaa markuu joogo aanu masaalix iyo wax kale eegaynin, ma qaato baatilko sidiisa, caqligiisu ma aqbalo. Caqligu waa miisaan Ilaahay siiyey bini aadamka. Baatilka rasmiga sidiisa uma aqbalo. Dadka raba baatilka in la qaataa markaa waa mumawihiin, waxaanu ahayn bay ku sheegaan. Waxay ku odhanayaan waa la horumarayaa, waa dimuqraadiyad, waa xorriyad, waa cayn. Asmaa kale waa in la sheegaa, cadaalad, barwaaqo, horumar. Si aad horumar u moodayso waa in godka naareed lagugu hubiyaa. Markaa Ibliis muxuu sheegay Aadam markuu rabay inuu ka saaro jannada? Ma yidhi, "War Aadanow, Ilaahay caasi"? Maya. Aadam wuxuu odhan lahaa, "Warde Rabbigay caasi maayo, ordi dhaaf." Wuxuu ku yidhi, "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi hee wa mulkin laa yabla." Shajaratulkhuldiga, geedka lagu waaro iyo aan laba dhimanin ama mulkiga waaraya la helayo, maan kuu sheegayaa buu ku yidhi. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Weliba wuxuu ku dhaartay inuu naasix yahayna, dhaar buu raaciyey. Muu odhanin, "Waar cadow baan idin ho, waan idin luminaya," ee wuxuu weliya bilo hoosta ka maray inuu yahay maxay? Naasix inuu yahay. Aadam ninkan wallaahiyo bilaah maraya ee waxaan sheegaya waa ku kadsoomay warkiisii oo geedkii buu cunay. Laakiin geedkii markuu cunay waxaa ka ratibmay in xaggee la geeyo? In dhulka la keeno. Awal waxaa la yidhi jannaad leeday, shaqinimo iyo haraad iyo cadceed iyo waxba toona aanad arkaynin. Laakiin tijaabadaa markuu galay waxaa la yidhi dhulka u daadega, iyadaad mustaqariya mataacba ku leediini ilaa xiin. Cidda wax lumisa markaa waxay caan ku tahay cid kastoo wax luminaysa. Waddannada iyo dictatorada iyo waxa kane markay waddan afka jebinayaan ama boobayaan, miyay yidhaahdaan waddankaas waa iskaga duulaynaa, waa qabsanaynaa? Maya, waxay odhanayaan dictatorship baa ka jiro, cadaaladdaa la gaadhsiinaya ama xorriyaddaa la gaadhsiinaya. Waa erayada la isticmaalo. Yacni hadduu Maraykanku yidhahdo Ciraaq waan iska qabsanaya, ma cid baa raaci lahayd? Dictator baa la reebay, waa in war kala sheegaa. Walidaalik xaqiiqada dhabtee suuraddani tilmaamaysaa waxay tahay, ama dajaalku xaqiiqadiisa dhabta ahi waxa weeyaan waa mumawih, waa beenaalaha ugu weyn dunidee soo mari doona ee dab iyo naar intuu isweydaariyo naartana ku sheegi doona. Dab iyo naarku waa waxyaabaha bini aadamku sida caadigaa u yaqaaniin, laakiin kani waa sixiroole khatar ah. Ilaa xad uu dadka isu weydaariyo dab iyo naar, oo dabeetana dabkana uu ku sheegay inay biyo yihiin oo dadku biyo moodaan.
Naartana uu ku sheego maxay? Biyahana uu naar ku sheego, dadku naar moodaan, oo nebigu ka sii digayoo leeyahay waxa uu walaaqay o dhan waxba kama jiraane, kuu idin leeyahay baa dab ah ayaa biyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuu idin leeyahay waa naarna waa biyo. Idan dajalku waa kaa. Suuradda tani markaa waxay ka warramaysaa qisas sheegaya laba ra'yi inuu bini aadamku dunidu taallo. Ra'yi Ilaahay aan rumaysnayn oo maadadda rumaysan, rumaysan uun asbaab iyo nataa'ij macquuloo kala ratibma, wax quwo oo awoodoo ka dambaysana aan rumaysnayn, iyo ra'yi rumaysan asbaabta maadigiina inay jirto, waxna ka ratibmaan, Rabbi xukumo oo marka horeba tan dejiyeyna inuu jiro oo hadduu doono khilaafi karaa, quwo ka xoog badan asbaabta maadiga ee la yaqaano. Walidaalik qisaskan oo dhamme waxay ka warrami doonaan wax sidii loo yaqaanay aanu dhacaynin, nataa'ijta muqadamaadkii iyo nataa'ijtii la kala ratibi jiray waxaan sidoodii u dhacaynin ayay qisaskan oo dhamme ka warramayaan. Waayo waxay ka warramayaan afar qiso oo mid waliba nooc tilmaamayso. Midi waxay tilmaamaysaa dhallinyaro Ilaahay rumeeyey oo dadkii ay la noolaayeen ay wathaniyiin noqdeen oo dabeetana ku noolaan kari waayey ama ka cabsaday in la dilo, oo ay noqotay inay kala doortaan xayaat biduuni caqiida amase caqiida biduuni xayaa, inay kala doortaan nolol diinlaawanimo ah laakiin la yska noolaanayo, ama nolol la'aan xagga geerida xigta oo maxay diin la ilaashanayo, caqiida lagu dhimanayo. Suuraddoo dhan qisadii inamada tan baa magaceeda loo bixiyay Alkahf. Kahfiga waxaa la yidhahdaa godadka waaweyn ee buuraa ku yaalla. Waxay dhahaan godku hadduu yaryo buurta ku yaallo qaar baa la yidhaahdaa, hadduuse ka weyn yahay kaa markuu waasica yahay ayaa kahf la yidhahdaa. Waa meel la degi kara kahf markaad maqasho. Kuhuuftu yacni waa boholaa waaweyne ku dhex yaalla buuro ee dad iyo xooleba la geli karo. Marka nimanka kan qisadoodu waa kahful iimaan bay galeen. Maladaat alxayaat iyo noloshoo dhan waxay ka doorteen maxay? Inay galaan god. Qisada tani waa qaybta koowaad. Qisada labaad waxay tilmaamaysaa laba nin oo midna aanu waxba haysanin, midna loo nimceeyey oo beera leh oo beerta wax waliba uga baxaan, oo zarci iyo nakhiil geed sare iyo kan gaabani labaduba ay ka baxaan, oo nimco ku jira, oo dabeetana aakhiraba beeniyo yidhi cidna isa soo saari mayso, cidina soo bixi mayso, la taagan. Oo kii miskiinka Ilaahay rumeeyey uu leeyahy war hadda Rabbi wuu halaagay intan aad moodayso naf bay leedahay isku hagaagaysaa. Kadibna intiiba laga halaagay oo meel cidlaa farah taagay. Qisada kalena waxay sheegaysaa Nebi Muuse oo sidii Bukhaariga xadiiska ku yaallay uu tilmaamayay sheegtay, waar cidkaa cilmi badan ma garanaysaa baa la yidhi, may buu yidhi. Cidkaa cilmi badani dunida ma joogtaa? May. Dabeetana rabbigii ku yidhi qolo kaa cilmi badan baa jirta. Dabeetana cilmigii u safray oo u xidhxidho rixlo u galay. Nebinimadiisii kuma koobnaanin iyo wixii Rabbi baray iyo kitaabkii loo soo dejiyey ee cid la yidhi waxbay ku dheer tahay ayuu u xidhxidhay inuu safar iyo canaa u galo si uu wax uga soo baran karo. Dabeetana saddexda qiso aynu naqaanaa ku dhacday oo saddexdii masaleba intuu garan waayey uu sabri kari waayey, sidii uu wax u arki jiray si aan ahayn ay wax u dhacayaan. Qisada ka dambaysaana waa boqor caadila oo Dulqarnayna oo dunidoo dhan maray, cadaalad wax ku xukumay, kuwa ahlu fasaada meel ku xidhay, dadkii u soo cawday intuu ka xidhay, weliba aan mushqaayad iyo waxba toona ka qaadanin, ee yidhi uun anigaa idinku sadaqaysanaya farsamada iyo waxaas iyo idinkuna xoogga uun la kaalaya, oo saasuu ku dhameeyey.
Idan qisaskani dhammaantood waxa ay tilmaamayaan waxyaabaad khawaariqa ama waxyaabaad karaamaad ay ka muuqdaan. Waxay dhahaan afarta qisaba waxay sheegayaan, waynu guud maraynaa, midna kuma dhaadhacayno. Ta koowaad waxay leeyihiin waa fitnatu diin, waa qof diintiisii la itixaamay, madaa iimaani, madaa quwatu iimaani, intuu caqiidadiisu xooggantay. Afa xasibtum, Ilaahay muxuu Qur-aan ku tilmaamaya? Ma waxaa u malaynaysaan baa la yidhi maxay in laydinkaga tegayo iyadoo aan maxay laydin itixaamin? Waa laydin itixaamayaa baa Ilaahay leeya, ilaa yaa uu muuqdo kiina mujaahidka ee ka dhabtee mintidka ah iyo kiina iska ahayd uun xagga dadku u badan yahay raacayay, kiinii taagnaa. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, kii la yidhi dacalkuu Ilaahay ka caabudayaayo, haddii barwaaqo la helana wuu soconaya, hadday dhibi timaadana waar diintaaba noogu wacan buu leeyahy, waxa faqrigan iyo dhibtan iyo mushkiladoo dhan ba iyadaana gelisay, oo dib uga baxaya. Ilaahay wuxuu itixaamay duul baa diintooda la itixaamay. Duulka diintooda la itixaamay waa dhallinyaro, ma aha dad waaweyn, waa fitya baa Ilaahay ku tilmaamay, dhallinyaro, laakiin waa dhallinyaro sifaat gaara leh. Fityatun aamanuu birabbihim, waa dhallinyaro Ilaahay rumaysay, Ilaahayna hanuun u kordhiyey. Waa dhallinyaro Ilaahay isku xidhay, Ilaahayna qalbiga u xidhay. Warabatna calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu, Ilaahay baa qalbiga u adkeeyey markay iyaguna camalka la yimaadeen. Waa dhallinyaro nolosha maladaadkeeda ka doortay iimaanka iyo faqriga wada socday, ka doorteen nacnaciimka iyo barwaaqada la hayo oo iimaan la'aani la socoto. Waa dhallinyaro waddankoodii oggolaatay inay ka baxaan iyo dadkoodii oo hijroodaan bisababi diinihim, diintooda lagu dhibayo inay badbaadsadaan daraaddeed. Waa dhallinyaro nolol biday inay god galaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaad ka sheegay. Ambiye may ahayn hadda, waxaanoo laga sheegaya waa karaama. Karaamaadka laga sheegay waxa kuugu filan xataa eygoodii Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, iyaga daaye eygooday wateen. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan dadka khayrka qaba haddaad la saaxiibto laguma khasaaro. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum buu xadiidkii tilmaamayay. Kuwii wardinayey ee ninka xaajada iska doonayay ula soo fadhiistay ee Ilaahay malaa'igta yidhaahda dembigoodaan dhaafay, ay malaa'igtu tidhaahda Rabbow mid isagu danle baa ku jira aan wardiga u imanin, ee Ilaahay uu ku yidhaahdo hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duulaanka la fadhiyaana hoogin baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Idan duulkan saalixiinta ah eygii la fadhiya magac yeeshay oo Rabbigii u xusay, ey Rabbi rabu samaawaati waalardi uu Qur-aankiisa ku soo dejiyey. Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Waa ey baa Rabbi xusaya. Waxaa lagu xusayaa maxay? Saalixiintu la socdo, dadka wanaagsane uu la socdo. Ahlu sharka markaa ka dheerow, intaad khayr ku tuhumayso raac. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada tan markay la yimaadeen iimaan iyo camal dhab oo ah inay ictisaalaan, inay hijroodaan, isku dayaan inay dad duulkan ka baxaan, waxaa loogu abaalguday godka aaminka in Ilaahay dejiyo oo ay iskaga jiraan oo ku noolaan karaan, oo la seexiyey. Intee la seexiyey? Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Misay hurdeen? Suurat Lkahf maxay leedahay? 300, soo maha? Wasdaaduu tisca baa la socotay, 300 oo sannadood. Waxay culammadu yidhahdaan waa haddii shamsiga laga tiriyo, wasdaaduu tiscankuna bay yidhahdaan waa haddii qamariga laga tiriyo. 300 oo sannadood oo shamsiya ama 309 sannadood oo maxay ah qamariya, taa tirisaba 309 sannadood bini aadam hurda oo jiri karaa ma jira? Imisuu ku gaajoonaya qofku? Imisuu cunno ka maarmaa bini aadamku? Imisuu se biyo ka maarmaa? Cunnana wakhti yar buu ka maarmaa, biyana wakhti kasii yar buu ka maarmaa. Hadduu in yar biyo cabbi waayo, khalaas, Way ka boodaysaa. Hadduu waxoogaa yar cunno cuni waayana waa ka baxaysaa. Qoladan intaasoo boqol oo sannadood bay hurdeen. Waxaa intaa u dheer, bini aadamku hadduu dhinac qura u jiifo u qurhmaa dhanka hoose. Waa sababta keentay dhakhtarrada dadkan jilicsan waa la rogrogaa, nersin kolba dhan. Haddaad dhan qura u dayso, dhankuba diirkaa ka dhacaya, u qurhmaya. Ilaahay qolada tan muxuu Qur-aanka ku sheegay? Taqliib. Waxaa la sheegay in la gegedinayo intaasi aan dhinacuna u qurmin. Ilaahay wuxuu leeyahay maxay? Waa gegedinaynay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. 300 oo sannadood bay halkaa jiifeen, waana la gegedinayay, cunnana umay baahan. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamaya qisadoodu inay daliilu tahay aakhiro. Uma bacatnaahum, maxaa la yidhi? Liyata waa soo noolaynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, si ay isu weydiiyaan, si ay isu weydiiyaan. Oo Qur-aanka adilat lbacth sideed daliiloo kale nooca Qur-aanka ku yaallo, mid waliba tilmaamayo qiyaamaha inuu daliilu yahay. Waxaa ka mid ah Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Kuwan waa la oofsado, 309 sannadood baa la oofsaday. Walidalik baa Ilahay wuxuu uhi uma bacatnaahum baa lagu tilmaamay inuu bacth yahay bacda tawafi in la soo saaray. Waxaa ka mid a qisadii reer Banu Israa'iil Albaqra ku jirtay, kii dhintay hilibka lagu dhuftay ee soo kacay. Waxaa ka mid a qolada tan qisadooda. Waxaa ka mid ah qisadii kale ay ka warramaysay fii suurati Albaqara, ninkii dameerka watay ee yidhi kuwan see Alla u noolaynaya magaalada intuu yimi isaga la dilay, isaga iyo dameerkiisiiba. Waxaa ka mid ah qisaska roobka Ilaahay uu ku tilmaamay. Sideed daliiloo kale nooca Qur-aanka ku yaalla oo intuba tilmaamayaan albacthu bacda almowt inay daliilu tahay. Tan baa ka mid ah Ilaahay awooddiisu ina tusinaya dad inta la dilo lahayn karo 309 sannadood, dabeetana soo noolaan karaya. Qisada ku xigtaana, qisadani waa fitnatu diin markaa, qisada ku xigtaana waa fitnatu lmaal. Xoolaha waa imtixaan iyaguna. Dadka badh baa waxay u yaqaaneen imtixaanka maxay? Faqriga iyo gaajada iyo dagaalada iyo colaadaha iyo ka kalena waa imtixaan. Nabadda iyo barwaaqaha iyo badhaadhaha iyo caafimaadka iyo waxaasoo dham waa imtixaan iyana. Waa labadii imtixaane, midna Nebi Ayuub la mariyey, midna Nebi Sulaymaan la mariyey. Waa laba imtixaan. Nebi Ayuubna nicma alcabdu baa Ilaahay yidhi markuu imtixaankii ku guulaystay. Nebi Sulaymaanna maxaa la yidhi? Nicma alcabdu. Labada qisaba nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay lagu tilmaamay. Ayuubna imtixaanka baa la mariyey xanuunka iyo wixii lamida. Sulaymaanna waxaa la mariyey imtixaanka badhaadhaha iyo barwaaqada iyo kan. Midna waxaa lagaa rabaa inaad shukri noqdo, midna inaad sabirtid. Ninkani muu shukri naqina, wuxuu yidhi aakhiraba ma jirto. Ilaahay buu dafiray. Waa imtixaan kale. Cilmiguna waa imtixaan. Markaad wax barato, cilmigu laba midunbuu noqdaa: midaad naftaada u barato, Rabbigaa ku caabudayso, oo carabkaaga iyo jawaarixdaada aad ku ilaalinaysaa inaan xumo kaa dhicin, oo aad Rabbigaa ku baryayso, ku caabudayso, dadka kale wixii aad anfici kartana aad ku anfacayso, iyo mid loo barto in lagu faanfaano oo laystusiyo inaad ahlulcilmi tahay dadka, oo wixii aad aragtana afka la jebiyo, aad tidhahdo waxba ma kala oga. Kii wax sheegaba aad tidhahdo waa beentii, waxba kama jiraan, wax ma oga. Yacni cilmiga faanfaanka loo barto dadka ugu horreeya naarta gala buu ka mid yihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidkii sheegayey saddexdii awalu man tusacaru bihum annaar, kuwa ugu horreeya naarta lagu horiyo saddex baa ugu horreeya buu nebigu yidhi: mid jihaaday iyo mid xoolo baxsaday iyo mid Qur-aan akhriyey. Waa saddex camaloo saalixa, soo maaha? Saddexduba lilaahi markay ka baxeen waxay noqdeen acmaasha ugu horreeya naarta lagu galo. Jihaadkaagu hadduu dana kala noqdo iyo aad awrka ku kacsatid iyo marka reerkiina laga yaraa tun roonaadaad tidhahda waynu jihaatamaynaa, marka diinta lacayana aad tidhahdo maxaa kaa galay, diinta Ilaahay ba iska leh, waa ka naarta lagu galu ka mid yihi jihaadka aan lilaahiga ahayn. Waxaa kaloo naarta lagu galaa sadaqada aan lilaahiga ahayn ee hebel waa faxl iyo waa nin gacan fiican iyo Xaguu kaa xiga? Nin baa kaa xiga. Dee nin baa kaa xiga lagu yidhi intii aad adduunka joogtay, aakhire waxba ku heli maysid. Waxaa kaloo naarta lagu galaa Qur-aan akhriska fiican ee codka wanaagsan lagu akhriyo, salaadaha lagu tukaday caynkaasi ee hebel waa qaari un aad doonaysa, waqad qiil baa la yidhaahdaa. Idan cilmigu hadduu ikhlaas iyo tawaaduc waayo, faa'iide ma leh. Hadduu tawaaduc waayo iyo hadduu ikhlaas waayo, labadaa hadduu waayo, faa'iide ma leh. Idan fitnat lcilmi ayaa qisadaana laynagu baray. Qisada ugu dambaysana fitnada sultada laynagu baray, powerka. Dadku inay madax wada noqdaan bay jecel yihiin, laakiin madaxnimadu maqna maahee, waa mas-uuliya. Dadku waxay moodayaan in wasiir la noqdo ama madaxweyne la noqdaa inay tahay meel saroo la gaadhay. War waa meel khataroo la gaadhay, meel khatara oo la gaadhay. Waayo dadka in yar baa ka baxda. Maadaama in yari ka baxdo, kuwa ka baxa waxaa la yidhi waxay ka mid yihiin toddobada carshuraxmaanka hadhsada maalinta qiyaamaha. Maxaa ugu horreeya? Alimaam alcaadil baa ugu horreeya. Maxaa toddobada tan loo tilmaamay carshuraxmaan hadhsanaya? Waa dad dadka kale ka gedisan. Ama inta ka soo hadha waa fa innaha khizyun wa nadaama buu nebigu yidhi. Khizyun wa nadaama waa hoog iyo murugo, waa hoog iyo nadaamo. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa markaa nin cadaalad u adeegsaday sultadii uu hayo, Dulqarnayn la yidhahdo. Afartan qisaba markaa waxay tilmaamayaan fitan alxayaa. Markaa Dajaal afarta tuu kuula yimaadaba waa inaad ka badbaaddaa, waayo afar qiso lagu badbaadaa lagu sheegay. Haddaad Kahaf akhrisatay oo aad caalimtoo Kahaf si fiican u fahamtay, Dajaal warkiisu ku mari maayo hadhow. Hadduu ku yidhaahda waan cilmi badanahay, waa badda kula dhac, ku marsiin maayo. Hadduu sulto iyo madaxnimo sheegto, ku marsiin maayo. Hadduu xoole iyo laaluushiya wax bixinayo, ku marsiin maayo. Hadduu diin qaldan wadana, ku marsiin maayo. Afarta shay ee lagu fatmoobaba waad ka nabad gashay haddaad suuradda tan fahamto. Idan markaa Dajaal waad ka nabadgelaysaa Kahaftaad maalin walba akhrinayso hadday kaa dhaadhacdo. Walidalik ba waxaan leenahay suuradda tani waa Qur-aankii makiga ahaa ee nebiga ku soo degay intuu Maka joogay ee laga xoog badnaa isaga iyo saxaabadiisaba. Waxay tasliya u ahayd markaa saxaabadiiyo nebigii laga xoog batay ee dadkii ama sultada haystay ama xoolaha haystay ama magaciiyo maamuuska lahaa ama diintii meesha markaa ka jirtay wathanigaa haystay cadaadintay ku hayeen. Saxaabadana waxaad ka garan kartaa suuradda tan iyo say u akhriyi jireen ama u laasimi jireen. Albara ibnu Caazib waa inaga tilmaamayna xadiidkii sheegayey saxaabigii akhrinayey ay ku soo degtay sakiinadu, ama xadiidkii Abi Daawuud baad garanaysaa. Xadiidka Abu Daawuud lafdigiisa kuma jirto, laakiin riwaayo Imaam Albayhaqi warinaya ku jirta, xadiidka sheegaya labadii saxaabi ee iyadoo dagaal laga soo noqday la yidhi ilaalada gala. Laba ansaari baa la yidhi ciidanka yaa ilaalinayo, annaga bay yidhaahdeen. Labadii nina ilaalada haba midna yaro seexday, midna uu yidhi dee nawbada inay isbedelaan itoosi marka aad wakhtigaaga badisay. Kii wax ilaalinayey ayaa salaad iska galay. Isagoo salaada ku jira ayaa nin gaaloo ciidanka daba socday oo gaada ahaa ayaa soo gaadhay. Dabeetana wuxuu arkay ninka kan, dabeetana gamuun buu ku gana, waa ku muday, gamuunkii waa galay, waa iska jaray, dhiiggaa fakda haya, salaaddu iska wadaa. Gamuun labaad buu ku dhuftay, waa iska jaray, dhiiggaa fakda haya, salaad buu wadaa, kama bixin. Gamuun saddexaad baa lagu dhuftay, leebkii saddexaad baa ku dhacay, waa iska jaray, salaaddiisu iska watay. Saddex markay ku dhacday ayuu rukuucay. Dabeetana dhaqdhaqaaq markuu sameeyu ninkiis yidhi wallaahi waa kaa dee dhacye ka carar, waa iska baxsaday. Dhiiggii iyo mushkiladdii ninkan ka timi baa toosisay kii hurday. Camaar ibnu Yaasir oo jiifay hurdisay, kana waa Bishr ibnu Cubaad. Hallaa anbahtani buu yidhi, maxaad ii toosin weyday inta waxaanay kugu dhacayeen? Wuxuu yidhi suurad Qur-aanaan akhrinayo, waxaan necbaystay inaan kala gooyo. Imaam Albayhaqi fii shucabihi baan rajaynaya wuxuu ku soo aroorinaya inuu Kahaf akhrinayay. Saxaabadu Kahaf saasay ula dhaqmayeen, in warma ku dhacayaan oo isagoo Kahaf akhrinaya aanu rabin maxay inuu iska gooyo. Kahaf akhristeeda waxaa la yidhi oo axaadiista nebigu tilmaamaysaa nuur in lagu siinayo kuu ifinaya maxay Baynaka wa bayna beyt alcatiiq ama Maka. Nuurku waa wax nolosha lagu ifsado, soo maaha? Ifku madowga lagaga baxo. Suurat lkahf waa nuur cilmiya oo lagu ifsado, makhraj lilfitan weeyaan. Waa mid lagu ifiyo meelaha fitnada lagaga baxo. Waa nuuroo nuur waxay u tahay maxay? Limanhaji lmuslimiina fi alcaqiida walcamal. Dadka muslimiintii manaahijta la rabo inay raacaan oo maxay ah? Materialka ama asbaabta maadiga la yaqaano qura inaanad moodin inay yihiin waxa wax ka ratibmaane, asbaab kalea jirta oo wax ka ratibmaan. Waa maxay asbaabta kale wax ka ratibmaan? Waa iimaanka, camalka saalixa, ducada Ilaahay la baryo, istakfuralaysiga, dikriga. Waa asbaab ay ka ratibmaan in roob da'o, in risiq ballaadho, in barwaaqo la helo, in caafimaad la helo, in la badhaadho, in la holumaro, in cadowgaaga la jabiyo. Way ka ratibantaa asbaabta maadigaa. Waxa laynidhi la dhaqma, laynama odhan intaasoo qura sameeye. Asbaabta maadiga haddaad cid iska celinaysaan, waaciduu lahum ma statactum min quwa. Saxaabadoo qura taaga laynama odhan, waxa la yidhi waaciduu lahum ma statactum min quwa. Laakiin goobta markaad tagtaan maxay dhaha? Rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Dhaha baa la yidhi maxay? Wadakaruu llaha dikran kaiira. Haddaad la kulantaan baa la yidhi fi'a fa sugma oo wadkuru llaha kaiira, sugma oo Ilaahay in badan xusa. Idan waa laba sababood. Suuraddani waxayna baraysaa markaa qofka muslimkaa manhajka uu ictimaadaa waxa weeyaan kow, manhaj waxan maadigaa wuu la dhaqmaa, wuu garanayaa maxay inta la xoogsi tago in arsaaqa ka ratibanto, laakiin wuxuu kaloo garanayaa in qaraabada loo axsaanfalo oo arsaaqay ka ratibanto. Wuxuu garanayaa inuu wax beerto oo wax ka ratibmaan, laakiin wuxuu kaloo garanayaa in Ilaahay acmaasha saalixa la sameeyo oo intanaad beeratay Alla barakeeyo, barakaatin min alsamaa'i waalardi in Ilaahay kuu soo saaraya subxaana. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i walard. Idan suuraddani waxayna baraysaa waxaa lala dhaqmaa inaanu noqonin materialka qura, inuu jiro manhaj labaad oo qofka muslimkii u baahanya inuu la dhaqmo oo ah xidhiidhka uu rabbigii la yeelanayo, oo xidhiidhkaad rabbi la yeelanaysaa inuu nolosha wax ka bedelo inaad barato. Wax kasta waxa wax ka bedela. Alxasan Albasri kii u yima yidhi carruur baan doonaya, iyo kii yidhi roob baa lalaa, iyo wixiiba muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin. Istakfuralaystaa la yidhi, xoolo iyo carruur iyo wax walba waa helaysaane. Haddaba waa astakfir Allah. Waxaa lay sheegay inan yar oo Soomaaliyeed oo muslima oo Maraykan jooga oo shaqaysta oo yidhi maalintii 2000 oo astakfurallah baan sameeyaayo, wax haba yaraatee nolosheeda is hortaagaa ma jiraan. Hooyaday baan maalintii dambe u imo dukaan haysato, waxaan ku yidhi buu yidhi, hooyo, haddaad laftaadu istakfurlada badiso dukaankaagu wuu camirmaya. Islaantiina way samaysayoo dukaankeedu baaba camirmay, kuwa kale la dhaafaa. Waxaan uga jeedaa marka waxaa layna barayaa asbaab kaloo aan ahayn asbaabtan maadiga aynu naqaano, shilin shilin ku darka aan ahayn, oo nolosha wax ka beddeshaa inay jirto, oo ah Rabu samaawaati inuu labadaba isagaa qaanuunkan dhigay, qaanuunkan fiisigiska iyo dhaqaalehee nolosha lagu wato isagaa dhigay, maca daalik isagaana ka tallaabsan kara. Walidaalik baa karaamaadka iyo mucjisaadka iyo waxaasoo dhamme waa maxay? Waa qaanuunkan naqaano laga tallaabsanaya. Dee karaamadu waa wixii aynu naqaanay oo laga tallaabsaday. Walidaalik suuraddani waxayna baraysaa markaa fitanka dhammaanteed, hadday fitno diineed tahay iyo hadday mid maal tahay iyo hadday mid cilmi tahay iyo hadday mid sulto tahayba, in laga tallaabsan karo haddaad suuraddani manhajkeeda fahamtid, oo ah qofka suuraddan akhriya adaa'a lahu nuurun baa la yidhi, nuur baa loo ifiyaa uu bayna aljumca waljumca uu ku ifsan kara baa loo ifiyaa. Waxaynu leenahay suuradda tani waxay baraysaa qofka muslimkaa noloshu waxay leedahay wax laga boqo, waxay leedahay mushkilaad kaa hor yimaada, waxay leedahay mugdiyadu qalaq bay leedahay.
Waxay suuraddani ku baraysaa sakiinada, xasiloonida iyo tumaaniinada. Iyo haddaad suuradda tan akhrido in qalbigu kuu xasilo oo aanay waxaasi ku argagax gelinin. Laa xoog gaal baa ku argagax gelinaya, walaa dhaqaale ay kaa badinayaan baa ku argagax gelinaya, walaa dunidaanu maamullaabaa ku argagax gelinaysa. Waayo waxaad rumaysantay rabu samaawaati walardi inaad ku xidhan tahay oo ku taxantay. Walidaalika ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno suuradda ka warrama, runtii wax badan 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 baynu sheegi karnaa, manaynan qisaska midna maynan tafsiilin. Tafaasiirtaa ku dhigataan oo laydin tafsiilinaya, lakiin wuxuun baan rabay un u tilmaamo suuradda tan iyo waxyaabaha nolosha ay la wadaagto iyo dajaalkaasi iyo waxaanaynu jimca u akhrino ama toddobaad kasta u akhrinayno iyo sida laynooga baahan yahay inaynu u fahamno. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.